Sanad kasta 12-ka Oktoobar waxaa la xusaa Maalinta Calanka Soomaaliya. Sidoo kale, in ka badan 60 sano ayaa laga joogaa markii ay Soomaaliya gobonimadeedii ka qaadatay gumaystayaashii reer Yurub. Astaamihii ugu waaweynaa ee xorriyadda muujinayay waxaa ka mid ahaa calanka ay leedahay dowladdii la magac baxday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muddo 30 sano ah oo xorriyaddii kadib ayuu calankaasi buluugga ah ee dhexda ku leh xiddigta cad ee shan-geesoodka ah xilligaas astaan u ahaa Soomaalidii ku midowday gobolladii waqooyiga iyo koonfurta. Laakiin xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayay calamo kale oo ka duwan kii ugu horreeyey oo maanta Soomaaliya ay ka jirto nidaam federaal ah. Waxaa shacabka indhahooda ku soo batay calamo kale oo ay samaysteen maamul goboleedyada kala duwan ee hoostaga dowladda dhexe. Marka laga soo tago Jamhuuriyadda iskeed madax-bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxaa jira shan maamul oo ka jira federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo mid walba uu leeyahay calan u gaar ah. Dadka Soomaalida ah ee ka soo kala jeeda dowlad goboleedyada ayaa si weyn u daneeya calanka maamul goboleedyadooda, qaarkoodna waxay isbarbardhig ku sameeyaan calamadaas kala duwan iyo midka qaranka. Muxuu ka dhigan yahay calanka Soomaaliya? Dad badan waxay aaminsan yihiin in midabka buluugga ah ee calanku uu micnihiisu yahay cirka oo aan caad lahayn. Hase yeeshee, sida saxda ah waa in midabkaasi uu ka dhigan yahay badweynta ku teedsan xeebta ugu dheer Afrika ee Soomaaliya leedahay. Sida uu sheegay Abwaan Cali Jaamac Cawaale Cali Dhoof oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee khibradda u leh taariikhda calanka, kaas uu adeer u yahay Maxamed Cawaale Liibaan oo ah ninkii hindisay naqshadda calanka xiddigta shan-geesoodka ah leh. Waxay matalaysaa shanta Soomaaliyeed, halka midabka calanku uu yahay nabad. Markii ugu horreysay ee lagu fikiray in calan ay Soomaali leedahay la abuuro waxay ahayd dabayaaqadii sannadkii 1940-kii, markaas oo tallaabo loo qaaday sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd gumaysiga, sida uu horey u sheegay Maxamed Cawaale Liibaan oo ah maskaxdii ka dambeysay calanka naqshadiisa. Waraysi uu bixiyey sannadkii 1983-dii ayuu ku yidhi: markii xaaladda Soomaaliya go'aankeeda lagu wareejiyey Qaramada Midoobay oo Talyaaniga la yidhi 10 sano ku gaarsiiya hannaanka xorriyadda, qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la sameeyo calan sumad u noqda Soomaaliya oo looga sooco ummadaha kale. Wuxuu sheegay in Talyaanigu uu damcay in uu ka soo horjeesto calankaasi, asiga oo ku andacoonaya in uu eg yahay calamo kale oo markaasi horay u sii jiray. Sidoo kale wuxuu maamulka Talyaanigu taageerayey calamo lala tartansiinayey kii uu Cawaale la yimid, kuwaas oo qaarkood u ekaayeen midka Talyaaniga qudhiisa. Siduu ahaa dareenka dadkii u soo joogay habeenkii xorriyadda 64 sano ka hor? Allaha u naxariistee, Cawaale wuxuu magaalada Toronto ee dalka Kanada ku geeriyooday 5-tii bishii Juun ee sanadkii 2001-dii, xilligaas oo da'diisu ahayd 92 sano. Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.